Assalaamu calaykum daawade. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa 30 talo oo haddii aad tijaabiso ama aad ku dhaqanto noloshaada wax badan ka beddeli doona, guulna u horseedi doona. Khasab maaha inaad dhammaan talooyinkaasi ku wada qanacdo, balse waxaan rajaynayaa ugu yaraan in mid ka mid ah ay ku qancin doonto, noloshaadana isbeddel u horseedi doonto insha Allahu tacaala. Haddaba kusoo dhowow 30kaasi talo. Talada koowaad: daqiiqad kasta oo aad la qaadato qof aad u weyni waxa ay kaa dhigi doontaa in aad ka qoomamayso maalin kasta oo aad ku lumiso qof aan macno lahayn. Talada labaad: guusha macnaheedu maaha in aad maalintii oo dhan shaqayso, balse waa inaad isu dheeli tirto shaqada iyo nasashada. Talada saddexaad: dareenka wanaagsani si dhaqso ah ayuu u libdhaa halka dareenka xumi uu sii dheeraado. Markaa farxaddaada ha ku xidhin wakhtiga riyada la hirgeliyo, balse waa wakhti kasta oo aad nooshahay. Talada afraad: haddii aad dareento inaad tahay qofka ugu fiican kooxdaada ama asxaabtaada, waa in aad beddeshaa kooxdaas ama aad ku darto dad badan oo togan. Talada shanaad: mabda'a aasaasiga ah ee noloshu waa inaad ku noolaato farxad oo aad ku raaxaysato maalintaada, laakiin murugada iyo niyadjabku waxa ay ka dhigan tahay in aadan weli fahmin nolosha. Talada lixaad: fashilkaagu kuma xidhi karo, waayo wax daliil ah oo kuu haystaa ma jiro, cabsida aad ka qabtaana waa daliilkiisa keliya. Talada toddobaad: dhaliilayaashu waa dad adiga kula mid ah, laakiin intii ay tamartooda ka faa'iidaysan lahaayeen si ay naftooda ku hormariyaan ayay adiga kuu adeegsadaan. Waa in aad iyaga uun la heshiiso oo aad cafis u fidisaa, ilaan waa dhibtooda ee adiga dhibtaada maaha. Talada siddeedaad: mar kasta oo aad ku guulaysato riyo, waxa aad ku dadaali doontaa riyo ka weyn. Mabda'a aasaasiga ah ee rabitaanku waa ballaadhinta iyo kororhka. Markaa ha la xidhiidhin hal riyo ama hal hadaf, laakiin la xidhiidh fariinta iyo niyadda dhabta ah si aad u gaadho. Talada sagaalaad: ha buunbuunin in aad tidhaahdo si weyn ayaad isu beddeshay, taas oo la macno ah in aadan haba yaraatee isbeddelin. Talada 10aad: si aad ah ayay u yartahay in aad hesho qof ku hamiye riyadaada oo kale. Haddaba si fiican u dooro lamaanaha aad ku riyoonayso, sababta oo ah qof kasta oo aan dhiirigelin kuu lahayni dib ayuu kuu celinayaa. Talada 11aad: subaxdii oo aad soo kacdaa waxa ay ka dhigan tahay in Ilaahay uu kaa rabo in aad samayso waxa adiga iyo dadka kaleba anfacaya ee ka faa'iidayso maalintaada. Talada 12aad: mar kasta oo aad naftaada ku kalsoon tahay, waxaa kuu fududaanaysa nolosha. Talada 13aad: noqo qof caqligal ah oo ku miisaamo wax kasta oo noloshaada ku saabsan. Marka laga reebo in aad naftaada horumariso, ku hawlanow dadaal dheeraad ah. Kadib waxa aad ogaan doontaa in dadaalkaagu labanlaabmayo. Talada 14aad: naftaada ku dadaal, horumari naftaada, xooji shakhsiyaddaada oo kobci kartidaada, aakhirkana waad nasan doontaa. Talada 15aad: guusha qofku macnaheedu maaha in aad waddo isku mid ah aad raacdo, balse raadso dariiqaaga iyo calaamadda taabashadaada. Talada 16aad: dhegayso ra'yiga dadka oo ka faa'iidayso wanaagga, hana u fiirsan xumaanta, waayo xumaantu waxay u badan tahay in ay ka mid yihiin dadka kugu dhow. Talada 17aad: marka wax walba oo dhulka ku sugan ay kuu maleegaan, xasuusnow Eebbe oo tala saaro. Talada 18aad: had iyo jeer dadka si wanaagsan uga fikir, fikir wanaagsan ka qaado, waxa aad noqon doontaa mid naftiisu raaxo ku sugan tahay. Talada 19aad: shahaadooyinkaagu ha bataan ama ha weynaadaan, waa dokumentiga rasmiga ah ee kaa caawin doona habraacaaga. Ha ku joogsanin ee horumari naftaada iyo aqoontaada. Talada 20aad: dadka ugu guusha badan uguna farxadda badani waa kuwa ay ku liidato xasuustii hore ee xumaanta lahayd ee aan waxba taban. Sidaa awgeed faaruqi nuxurka xasuustaadii hore. Talada 21aad: ha isbarbardhigin naftaada iyo dadka kale, sababta oo ah isbarbardhigu inta badan waa marin habaabin, waxaana laga yaabaa inuu kuu horseedo niyad jab. Talada 22aad: naftaada ka dhaadhici wanaagga aad leedahay. Qof kastaa waxa uu leeyahay wax uu kaga duwan yahay dadka kale, waana aalad uu ku gaadho himiladiisa gaarka ah iyo midda guudba. Talada 23aad: ku mahadnaq dhammaan sifooyinkaaga gaarka ah iyo sidoo kale cilladaha yaryar sida qaabka sankaaga, cabbirka jidhka, nooca timahaaga, sababta oo ah ka fikirkoogu waxay keeni kartaa niyad jab. Talada 24aad: Diiradda saar inaad muujiso astaamahaaga heerka sare ee kuu goonida ah. Tani waxay kuugu filan tahay in ay ku siiso dareen kalsooni oo aad kaga bixi karto wareegga niyad-jabka. Talada 25aad. Ku adkayso go'aamadaada oo aad u qeex yoolkaaga. Tani waxay taageertaa awooddaada dambe ee aad ku aqbali kartid kuna diidi kartid, kuna kasban kartid ixtiraam. Talada 26aad. Ha caburin shucuurtaada, waayo muujinta dareenka togan iyo kuwa taban waxay ku siin karaan awood aad kaga hortagto, kaas oo ah shayga taageera shakhsiyadda iyo isku kalsoonida. Talada 27aad. Ha canaanan naftaada sababta oo ah mararka qaar arrimuhu uma dhacaan sida aad rajaynayso. Naftaada ha ku eedayn taa sababta oo ah qof kasta oo bani'aadam ahi waxa uu u nugul yahay in uu qaldamo. Markaa khaladkaaga wax ka baro oo keliya, raalli geli adiga oo aan naftaada dhibin. Talada 28aad. Ha u oggolaan in ay naftaadu dareento murugo. Dadka danaynaya guusha noloshooda wakhtigooda kuma lumiyaan murugada. Talada 29aad. Baro madax bannaanida dhammaystiran. Madax bannaanida guushu waxay siinaysaa shakhsiyaddaada xoog. Talada ugu dambaysa ee 30aad. Mar walba dhoola caddee maadaama aad awoodid inaad ka gudubto dhibaatooyinka ay la xidhiidho dhoola caddayntaadu, taas oo taageerta jawaabaha wanaagsan. Daawada, intaas ayaan kusoo afmarayaa 30kii tale ee aan ugu talagalay inaan muuqaalkan dhexdiisa idinkula wadaago. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.